Mid kale oo la guursaday oo Allah iyagana dhammaantood iyo gabdhaha muslimaadka ha barakeeye, waa la iga soo doonay. Marka abtigeed bay gabadhu la joogtay. Waxaan ku yidhi, ninkaa diintiisa iyo akhlaaqdiisu soo laguma kalsoona? Haa, xoolaha ku xidhin, meherka iyo waxa u fudaydi, guurka iyo meherka mar ka dhiga, kharash garayn iyo waxaasi ma jirto. Ninku reeruu leeyahay, ilaahu mu saddex lahaada baan ku yidhi. Saddex hadduudana ha lahaado, soo gabadhayda kuma qanacsana, waa ugu ducaynayaa. Waa loo hooyey. Reer ka barwaaqo badan lama arag maanta. Hadda reere ka horreeyna waa haystay. Wax fara badan baan ka sheekayn kara. Waxaan ka sheekaynaya waxa anigu mas-uulkahay baan ka sheekaynaya. Hadda anigu haddii la guur, waxa intaa sheekhu suu sheegayo, intaa isleedahay nin dibad ka soo degay ama lacag iyo gawaari wata ama hanti jiidaya ama sheerar ku jira aad guursatid oo berito ilmo.